Ismaqal iyo daawasho wacan. Waa mar kale iyo wararkeenii joogtada Qiima TV oo aan iminka idiin soo gudbi doono qodobo ay ka mid yihiin: war weyn ayaa ka soo baxay dhinacyadii mucaaradka ee shirka uga socday magaalada Muqdisho, shirkaasi oo galay maalintiisii labaad. Badbaadada hantida dalka iyo sidoo kale dastuurka dalka ayaa loogaga dhawaaqay shirkaas. Isbahaysiga weyn ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo shir kale oo weyn oo la cilaamiyey durbaba. Akhbaaraadka kalean u eegi doona waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo xildhibaanada u sheegay in aanay jiri doonin kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaanahan inay dib u furmaan. Maxay tahay sababtuu cuskanaya Aadan Madoobe iyo inuu dib u dhigo shaqadii waajibaadka dastuuriga ahaa ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Haddii golihii sharci dejinta dalka sidaasi uu fashil u noqdo oo ay caddaatay in golaha sharci dejinta dalka aysan madax bannaaneen, nidaamka dowladeed ee dalka sidee buu noqon karaa? Heshiiskii Soomaalida heshiiska ku ahayd ama dastuurkii ay ku ahayd heshiiska Soomaalida haddii uu meesha ka baxay iyo wixii lagu doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqayn kari waayaan, sharciyadda dowladda ay ku shaqayso ma noqon doontaa mid taageero gudaha hesha iyo dibaddaba? Iyadana warbixin ayaan idinka sii doonnaa oo aan baahinteenaan ku soo gudbi doonnaa. Hogaamiyaha Midowda Afrika ee la doortay Maxamed Yuusuf ee u dhashay dalka Jabuuti oo meesha ugu horeysa ee booqashada ku imaan doona ka dhigaya Soomaaliya. Laakiin madaxda dowladaha Afrikaanka sidee ayay arrinkan u arki doonaan, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya hal ummad ay yihiin oo walaalo ah? Taasina macluumaad ayaan idinka sii doonnaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan diiradda saari doonnaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka leegaray haddii uu idiin soo gaaro. Waa Axadii taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Februari sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal ee soo dhowaada. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee saamileyda siyaasadda waddanka ee shirka uu kaga socdo magaalada Muqdisho ayaa iminka warweyn uu ka soo kordhay. Qodobada hordhaca ah ee durbaba ka soo baxay shirkan ee uu helay Qiima TV ayaa waxaa ka mid ah in lagu dhawaaqay isbahaysi Badbaado Qaran 2, balse waxaa loogu magac daray badbaadada dalka iyo sidoo kale sharciyadda waddanka mise dastuurka. Xubnahan ku shiraya xarunta ay ka dhisteen magaalada Muqdisho ee hoyga xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isla mowqif ah in si deg deg ah ay u qaadaan tallaabooyin keeni kara in waddanka jiha siyaasadeed oo laisla ogol yahay misna heshiis lagu yahay lagu jiheeyo. Waxay sheegeen in aan la aqbali karin wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay. Dastuur intaasi oo sannadana leysku haystay aanu koox gaar ah markaasi beddeli karin. Isla markaana waxay waxba kama jiraan ka soo qaadeen isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxay diideen nooca doorashada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya jihaysay iyada oo kaashanaysay qayb ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxayna xuseen heshiiskaasi in markii horeba aan loo dhammeen, Puntland ay ka maqneed, Jubbalandna ugu dambeyntii ay ka baxday. Sidaa darteed siyaasiyiin badankood hal heyb ah marka laga reebo Koonfur Galbeed aanay waddanka taladiisu lahayn, isla markaana keeni karto in Soomaaliya ay sii kala tagto. Xilli dhinaca kale iyo xuseen Somaliland oo maqan in dastuurka Soomaaliya beddelkiisu ayba tahay qalad weyn ilaa iyo laga soo dhammeeyo wadahadallada Somaliland oo gobollada waqooyi dib loo soo celiyo. Waxay sidoo kale meesha ka saareen nooca doorashooyinka in marnaba aysan aqbali doonin ilaa iyo heshiis doorasho dib laga furo oo dhammaan saamilada siyaasaddu ka soo wada qayb galaan. Waxay sidoo kale sheegeen inaanay aqbalaynin maqnaashaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo muqadis ah bay yidhaahdeen in gogasha la keeno. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si wada jir ah ay u fareen in la doono maamuladaasi maqan oo dib loogu soo celiyo gogasha wadahadalka, halka ay dhinaca kala dalbadeen dhammaan madaxdii hore ee waddanka ee saamileyda oo iyaguna dhinaca ah go'aanada masiiriga ah laga soo talageliyo. Qodobada kale ee shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah in hay'adaha dowladda ee isku milmay sida fulintii sharci dejinta, garsoorkii ciidamada qalabka sida ay kala madax bannaanaadaan. Golaha sharci dejinta dalka sida golaha shacabka iyo aqalka sare.
Waxaa la faray inay ku ekaadaan sharciyadooda iyo sidoo kale inay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadeed ama midka siyaasiga ah ee fikradda gaarka ku salaysan iyo maslaxadda gaarka, mas'uuliyadoodana aysan gebin, sidoo kalena ay xasuusnaadaan inay Soomaali oo dhammi ay matalayaan oo ay ka socdaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale qodobada ay dhinacyada mucaaradka ee shirka uga socda Muqdisho ay isla qaateen in ciidamada qalabka sida aanan loo adeegsan karin danaha siyaasadeed, keliyana ay ku ekaadaan sugidda amniga dalka iyo in sidoo kale la dagaalamaan ururada hubaysan sida argagixisada. Waxaa kaloo ay dhinacyada shirka uga socda magaalada Muqdisho uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed ay ku dhawaaqeen misna ay shaaca ka qaadeen shir weyne ay Soomaalida oo idil ka soo qaybgeli doonaan. Isla dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay shirkaasi inay ka soo qayb gasho. Waxaa nasiib darro ku tilmaameen cunqabateyntii dagaalkii tooska ahaa iyo weerarada abaabulan ee weli lagu eedeynaya dowladda inay ku mashquulsan tahay ayaa lagu qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in dhiig sokeeye uu ku daadinayo, horena ugu daadiyey gobollada dalka Soomaaliya. Waxay diideen oo nasiib darro ay ku tilmaameen maamulka Puntland oo dagaalka kula jira kooxda Daacish dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku gacan siinin shacabka, ciidanka iyo madaxda Puntland, isla markaana arrimo siyaasadeed awgeed dowladda federaalka Soomaaliya ay u taageeri weysay Puntland. Ugu dambeyntii, waxaa dhinacyada shirka uga socda Muqdisho ee qodobada hordhacaanu ka helnay ka mid ah in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay iska diidaan ficilada dowladda ee aan waafaqsanayn sharciyadda sida canshuuraha sharci darrada ah. Dowladdana waxaa loogu baaqay inay joojiso lacag ay ku sheegeen baad oo mucaaradka ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya inay ka qaado ganacsatada iyo shacabka danyarta ah, halka ay ka digeen barakacinta lagu sameynayo bulshada masaakiinta ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Wararka Qiima TV ee la socotaana dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka cagajiidaya in mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dib u bilowdaan kulamadoodii caadiga ahaa, maadaama 6dii bishan oo iminka laga joogo dhowr iyo toban maalmood ka hor la rajeynayey in ay furmaan kulamada mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa mar kale u sheegay xildhibaanada in ka hor kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilliga ay furmi doonaan ay ka horeyso guddiyada baarlamaanka Soomaaliya sida guddiga joogtada iyo guddoonka oo shirar wada qaadanaya. Qodobada ugu horeeya ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya diiradda saari doonaanna ay markaasi guddiga joogtada iyo guddoonka golaha shacabka isla meel dhigi doonaan, wixii intaasi ka dambeeya kadibna ay kulamadu bilaaban doonaan. Laakiin xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa saxaafadda Muqdisho u sheegay in ujeedooyin gaar ah uu guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu ka leeyahay dib u dhigista kulamada baarlamaanka, kuna milan yahay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana walaac ka qabta kulamada baarlamaanka ee dhowaan dib u furmi doona nooca ay noqon doonaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhowaan la kulmay qaab qayb ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda, balse kulamadaasi wax natiijaa kama aysan soo bixin oo Aadan Madoobuhu kuma aanay guulaysanin inuu markaasi isku soo dhoweeyo garabka mucaaradka xildhibaanada iyo Villa Soomaaliya. Gabagabadiina, hogaamiyaha cusub ee Midowga Afrika ee la doortay Maxamed Yuusuf una dhashay dalka Jabuuti ayaa meelaha ugu horeeya ee booqashooyinka uu ku bixi doono waxaa ugu horeeya Soomaaliya. Tani ayaana waxa ay ka dambaysaa kadib markii uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Afrika oo isbeddel galay iminka ayaa la rajeynaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti fursado aysan hore u haysan oo ah in siyaasadda Afrika door weyn ay ku lahaadaan ay horey u waayeen, balse iminka la rajeynayo inay ka soo dhalaalaan labada dhinacba. Imaanshihiisa magaalada Muqdisho ee hogaamiyaha Midowga Afrika Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale waxay daarnaan doontaa in uu isku soo dhoweeyo dhinacyada Soomaalida ee isdiidan iyo in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo in Soomaaliya ay aaddo doorashooyin qof iyo cod ah. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal Qiima TV intaasi ku dhan, waad ku mahadsan daawashada wararkeena.
Hamogaanina muuqaalka marka uu sidaa idiin soo gaaro inaad leegta saartaan, balse waxaad idin xasuusinaynaa qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin bahda wararka Qiima TV inaad channelka subscribe tirahdaan, sidoo kalena aad furtaan gambaleelka si ay idinkugu soo dhacaan wararka aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.